Soomaaliyeed. Soomaali markaa la dhihi waa garaadka Daarood, garaadka Harti, garaad sharfan, garaad qiimo leh. Laakiin Waqooyi Bari markii la dhisayay caleemasaarkii, su-aalo meesha yaalla, muxuu u imaan waaya? Taas waa sax inuu asaga number one noqdaa la rabay, maadaama meesha garaadada kale ay joogeen oo cid walba ay ogtahay, iyo 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen meesha ay joogaan. Su-aalahaas xalaa la weydiiyey, kow, number one. Iyo waxaa kaloo su-aal la weydiiyey: maamulkan waa maamul Waqooyi Bari la yiraahdo oo dhisan. Anaa ka doodaya, mogtahay, ankiga sheebaan oo dhisan oo halkaas ah baa ka doodayay, maadaama maamul Waqooyi Bari uu yahay. Rag badanaa ka dooday xalto. Ana xalaa qolkii ma soo furin, qol kale aan joogay. Okay, maamul marka ka tirsan Puntland oo ka tirsan Puntland jooga Waqooyi Bari oo hataa waxaa lagu qabsaday maamul Puntland ka tirsan ina adeer Waqooyi Bari jooga oo ciidan ah ma jiraan baa lagu dhahaa. Taa su-aalaha la hordhigaan ku sheegaya, ma jiraan Kingsey baa lagu dhahay. No, ma jiraan baa ku dhaha aniga. Ma jiraan baa lagu dhahay. Sababta reerkan waxaa la maamul bay dhisteen, maamul bay samaysteen, halkaas joogaaniin. Sababta iyaga waxaas ay u keensatay maxaa? Madaxweyne ku-xigeenkii 17 xildhibaankooda oo la bixi waayeen. Su-aasha meesha taalo la weydiiyey oo qof walba la weydiin lahaa taas oo meesha la iskugu yimi inaa horta su-aalaha taas bay ahaayeen. Ciidan ka mid ah Puntland oo jooga Waqooyi Bari ma jiraan baa lagu dhahay.
Horta Su-aasha Waqooyi Bari in yar sugsahayba waxa ku sheegay.
Su-aalaha waa la hordhigay. Sugmay Ana ku dhumay, waa kaa baxaya, hadaa ku siina ana mud baan kaa gelaya markaas intaa hadlaysid hataa kaama soo baxayo. Okay, haddana su-aasha la hordhigay, ciidan ma jiraan baa lagu dhahay inaadan Waqooyi Bari ah oo jooga Puntland ma jiraan. Kow, number one, taasay ahayd. Muddiga walaale, taasna taasay ahayd. Kasoo gudub marka taas iyada. Horta su-aal la hordhigay taasay ahayd. Iyo waxaa kaloo la hordhigay, haddee maamul iyaga samaysteen 17kooda xildhibaan ma lii dhihin yaa Puntland waa laga xigaa lama dhihin. Anaa kumar Puntland lagama xigaan dhahay. Tas saad u helayso kale 17 xildhibaan, 17kooda xildhibaan maxay ula bixi waayey madaxweyne ku-xigeenkooda? Ciidanka dhan oo Axmed Karaash uu wato maxaa loola bixi waayey? Su-aal ii hordhigay ahayd taas. Garaadka gala dagaalka ah oo maanta nin wiil nin Dhulbahante ah, garaadka Harti Daarood ah oo halkaas jooga, sababta uga soo qaybgeli waaya caleemasaarka waa su-aal sax ah. Maxay tahay inaa arrinta taasaa laga hadlayay, waana hadli kartaa sida Dadkiina kullina soo qabsada.
Okay. Dadka soo wixii soo qabsanaya ha soo qabsado.
Qofku wax soo dirsa soo qabanaya ku hadal naadir sharafaa leedahay.
Okay, horta garaadka sidan anugu kuu sheegay, de garaadku isagaa choice kale inuu caleemasaarka imaado iyo inuusan imaanin, laakiin sida reality-ga ah, maamulkan hadda dhisan ee Waqooyi Bari la yidhaahdo, xildhibaanadiisa sidii waagii hore Soomaalidu dhaqan ay lahayd baa jiro. Xildhibaanada iyo waxaa soo dooran jiray cuqaasha iyo ama garaadada ama caaqilo ayaa family dadka keeni jireen meesha intay gacanta soo qabtaan. De waan isla fahansannahay caaqilkaa soo qabanaya ama garaadka ama ugaaska waraf yahay. Dadka meeshaas waxaa keenaya dad baa keeni jiray madaxda. Nimankan waa niman la keeno meesha bay ahaayeen nimanka xildhibaanada. Maamulkan wuxuu kaga duwan yahay maamuladii hore ama Soomaalida hore wax dooran jirtay iyo isagaa usoo looma soo yeedhinin. Xildhibaanada uu hadda maamulkan Waqooyi Bari doortay looma soo yeedhinin. Dad caadi oo lasoo qabtay oo dee lagu doortay inay dad wax fahmaya ama dad wax bartay inay yihiin oo caqli u saaxiiba inay yihiin baa lagu doortay. Waa xildhibaanada waxaan ka hadlayaa. Garaadkana dee garaadku waa garaadkii sharafta lahaa, waa garaadkii ummadda halkaa degan ee SSC iyo kuwa kasii koreeya tolka aba. Waa garaadkii guud. Garaadkaasi sharaf buu leeyahay, laakiin dee garaadku hadduu imaan waayey, anigu waa garaadkaygiiye, hadduu caleemasaarkii tegi waayey, anagu ceebtiisa iyo xumaan midna uguma hayno. Waa garaadkaygii, siyaasadna umaanaan dooranin garaadkayaga. Geedka hoostiisa iyo gartaan u dooranay nabadeynta dadka. Meeshana siyaasad iyo madaxweyne iyo xildhibaano baa ka hadlaya, saan marka horeba kuu sheegayoo dee dowladani madaxweyneyaal iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin bay leedahay. Isaguna waa garaadkii guud ee beesha oo halkaas jooga. Dee isagoo hadduu tegi waayo, isaga caafimaadkiisa og. Taasna halkaasaan ku dhaafaya, ani wax kale garaadka ugama sii gudbayo.
Tan ciidamada
Dadkan su-aalaha weydiina shaashadii noo qaraaca asxaabi kulloona soo wada qabanaya ku socnaa.
Tan 17-ka xildhibaan iyo Lugatoor oo madaxweyne ku-xigeenkiya iyo ciidanka Axmed Karaash wata ah ee Puntland jooga, horta iyadoon Waqooyi Bari jirin ama maamulkani jirin bay joogeen. Waa sida realitiga, haddaan runta laga gabanaynin. Waxay joogeen Lugatoor iyo ciidamadaas, maxaan dhahaa, xildhibaanadaas dadaanu anagu geynay maaha, asa Waqooyi Bari ahaan dad ku tegay maaha. Waa dad meeshaa joogay, awalna ka shaqaysanayay, iyagu Deni doortay, ee dad la geeyayoo dee ku tegay magaca ayaga maaha. Waa dad shaqo tegay. Lugatoorna de awalba waa joogay, iyadoona Waqooyi Bari la samaynina waa joogeen. Maxay u soo tegi waayeen fikirka ahee ay dadku leeyihiin? Maxay u aadi waayeen maamulkoodana? Dee maamulkan ka hor bay meesha dadku joogeen. Hadhow marka xilku ka dhammaado ama hayse soo dhiibaanoo ha yimaadaan maamulkooda oo Waqooyi Bari ha iska soo xaadiriyaan ama meeshooda ha joogaan. Dadkaasi waa dad shaqo tegay. Ciidanka Axmed Karaash, dee Axmed Karaash waa naqaanaa qofka uu yahay, ciidankiisa isagaa leh, sharaf iyo karaamo annaga naga mudan yahay, waxa dhibaataa naguma hayo. Ciidankiisu ciidan maamulka dhibaataynaya maaha, ciidan reer Waqooyi Bari dhib ku haya maaha. Caafimaadkiisa isagaa og. Hadduu Puntlandtii uu shalay madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa ee uu ciidankiisa ku dhexaystay dee weli uu joogo, isagaa taasna caafimaadkiisa og. Haddii uu kala soo baxo Waqooyi Bari uu kusoo biirana, dee welkan baan leenahay. Hadduu meeshiisa joogana, dee madaxuu noo saaran yahay, walaal waa mahadsantahaan leenahay. Dadkaasi awal iyo Waqooyi Bari jirin bay meeshaa joogeen, manaanaan dirsan annagu, iyagaa shaqo tegay. Dee hadday dadku nagu ay leeyihiin Waqooyi Bari maamul bay dhisteene, maxay reerkaasi halkaa u joogaan? Dee waxaan aaminsanahay dadkaasi inaysan waaqiciga runtaa aysan waxba ka ogeyn baan aaminsanahay. Muud baan gelayaa. Waa mahadsan tahay sidaad iigu sharaftay meega. Thank you, naadeer macaan.
Waayahay, Kikiyow, maqlaysaa? Soo dhawo.
Ha, ma halkaa maga riixaa?
Ma su-aal baan ku weydiinaya.
Bahasha bartaan rabay baan rabaa, halkaa maga riixaa inaad.
Ma su-aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
Iye.
Ha, marka muudii galan adeer, su-aal baan ku weydiinaya.
Ee, sida.
Hoos marka su-aasha ku weydiiya hoos igu soo qor, kadibna adaa hadal ku siinaya. Leo, meesha horta waxaan isku haysanaa maamulka Waqooyi Bari markii la yidhaahdo, maamulkaas oo mataqaanaa maamul dhisan uu yahay oo halkaas jooga Waqooyi Bari la yidhaahdo. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, Waqooyi Bari maamulkiisa markii la dhisayey, garaadka gala dagaalka caleemsaarka muxuu ugu soo qaybgeli waayey? Kow, number one, taas horta waa taa, maadaama garaadka guud oo Harti uu yahay. Taa horta waa taas, waa caleemsaarka wuuna joogayaa, wuxuuna jooga magaalada Laascaano. Muxuu uga soo qaybgeli waayey 17-ka xildhibaan madaxweyne ku-xigeenkan? Maxaa Puntland joojiyay hadday reer Waqooyi Bari maamul ee dhisteen? Ciidankii Axmed Karaash maxaa joojiyey Puntland? Waqooyi Bari waa maamul macnaha meesha ka dhisan, maxaa koosgariyay weli inay Puntland ka tirsanaadaan? Ciidan kale oo Majeerteen uu leeyahay oo sida Axmed Karaash camal u jooga Waqooyi Bari ma jiraa? Su-aalahaas ka jawaab laan dheere, qof kastana kumutaha kusoo qoro kusoo.
Laanara laanara dhalay no su-aalaha oto kulliyiin kow dheh. Xiniyaan fuulaya kow dheh. In aad markaan runta kuu sheego, Waqooyi Bari waa maamul Siciid Hartay iyo Maxamuud Hartay ay leeyihiin weeye.
Ana Waqooyi Bari Maamul kuma dhihin.
Bal sugniyow, Maamul halkaa jira niyo dhegeysaniyow.
Maya. Waqooyi Bari Maamul ma ahan kuma dhihin, su-aalahan ku weydiiye ka jawaab kari.
Bal sugniyow, ma waxa adigu ma Siciid iyo waxa u niikiyaan kaaga sheekeeya adigu muqolada?
Hadda aniga kaagama hadlinta, Waqooyi Bari maamul ma ahan kuma dhihin, sheekada ha bedelin, waa maamul waa ku dhahay aniga.
Bal sug.
Ee su-aalahan ku weydiiye ka jawaab bas.
Waniyow,
Ha.
Waniyow, anugu dana Ismaan Maxamuud ahay, af waxaan ku hadlayaa, maxaan ku dhahaa, dowlad kuma hadlaya, af waxaan ku hadlayaa reer bari kow dheh. Annagu haddaan reer bari nahay kow dheh, haba nagama gelin qolyahan Nugaal fadhiya, wax naga gale male. Xasanna shalay iyagaa keenay, waxa iyagaa shalay waxba naga saa inaan saasa kula hadlaa deen adeer. Su-aalaha ay weydiisay ma waxaan kula hadlaa Af reer bari baan anigu Cismaan Maxamuud ma af reer bari baan kugula hadlaa oo dhahaa waxba nagama gelin kuwa Garowe fadhiya niyo, anaga waxba nagama gelin siyaasadda Puntland iyadiibaa qaawan oo kastooma qabta, islaanka islaan kastooma qabta, ma iyada baanu kastoomada kor ugu qaadnaa anagu niyo. Ow inaan kaftamaa rabay, kaftankii baa iga xirtay, waa taagan tahayo war boqor.
Ma Dhamaystaada.
Maya niyow, hadal inaan hadlaa rabay laakiin hadalkaa iga xiray.
Ma Dhamaystin ina adeer, fiiri.
Ha ha ha, waa
Puntland hadda fiiri.
Boqor waa dhameeyey.
Waayahay, Bal hadalka dhamaystidii ninkan uu hadlaan dhere.
War waa dhameeyey, waa dhameeyey niyo, waa dhameeyey niyo.
Waayahay, diigal marka soo dhawa xaawo inaa
Maa i dhigto meeshaana, maa igu riixda niyow, meeshaana waa garanaysa, maa igu riixda halkaa.
Inta adeer Muud gal si ninku hadal baa ku dhahay fikradaada qaado waa ku sii hadalka.
Anaa halkaa nasaa ka garaaci lahaaye. Meel khaldan baa igu riixday niyo, meel khaldan baa igu riixday.
Marka muud Waay, muud gal. Caawo, soo dhawoona, imaqlaysaa?
Naar waa dhawa wiilka sii.
Mise busy aa tahay?
Shaqa weer hoos baa ku jira aniga uu sii ninka shaqa sii.
Madaxweynihina waa ujeedaa malinaya.
Maxaa usoo saarata? Ma falaqaynaysa? Waa yaabe.
De madaxweynihina waa la dooran rabaa, soo maaha? Siciid Cabdullahi lagu bedelaya.
Ya madaxweyne ninkaan uma baahna.
Maxaa dhacay? In la soo saar martimiya ma ka qaadaa?
Ma federaal baan u soconaa annagu, maxaan ku falaynaa?
De ma ka qaadaa? De ii sheeg, ma ka qaadaa?
Inaadan wiilka, maya, inaadan wiilka hoos baad nooga soo dhigta, hankiisaba hoos usoo dhigta ninkaan ra'iisul wasaare madaxweyne ku raxan yahay.
Maya, ma iga qaada? Maya, ma iga qaadaa? Ii sheeg.
Deme maxaad usoo saartay Puntland maba federaal.
Madaxweynaha waa la dooranaya, de waa doorasho.
No, maya, ma rabna anagu Puntland inaan maamul xaafadeed waa ka weyn yahay ninkaan, ma garata? Ninkaan wuxuu u socdaa Soomaali inuu hogaamiyo, absolutely.
Waay.
Wallaahi billah.
Maya, waa fiican tahay, wax fiican baa ku hadashay, wax wanaagsan waay. Xumaata lama soo saaro, la socyaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Inaad mudi gal. Xaawo, maqlaysaa walaale? Xaawo waa busy amalina, ma hadli.
Maya, caawa saa'idan bis waa fiiri nin waa falanqayn kartaa ninkan siyaasi Soomaaliyeed wey. Annagu dadka siyaasiyiinta marka laga hadlo isku soo kobaya sida korontadii ma nihin. Ninkan waa siyaasi, waa nin raba Soomaaliya inuu rangareeyo oo hogaamiyo oo ama ra-iisul wasaare doonto ama madaxweyne doonto. Anyway, qofkii rabaa falanqayn karaa, dhib male. Annagu sas kuma qabna. Maxaa hebel looga hadlayaa dadka dhahaya ma nihin. Ninkan siyaasad buu u socdaa, waa la falanqaynaya. Nin sacabtuma ilaaq dalbi, qofkii dhaliilaya, kii taageersan, kii mucaaradku ah, welcome baan leeyahay dadka dhan. Ma fahanti? Marka nin sii dadka, aniga wallahi busy aan sharqantaa igu badan Gacantaan ka shaqeynaya, saacadaha igu socda.
Waayahay. Waayahay. Mudigal. Waaya, mudigal. Waaya, Faynuusay, soo dhowow ilaa cid.
Waa dhawaha boqor.
Ilaa su-aalaha ku weydiinaya, kadibna faranqadaana ku soconayna, ma garta?
Haye.
Okay, su-aalahan ku weydiinaya dadkana waa weydiiyey, xumaata iga arag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, kolley adiga saa umalinaya si sax baa uga jawaabi doontaa, ani saa qiyaasayo. Ani adibo King Suhayb iyo Faynusbo inta badan macnaha dadka waqooyi bari wato way. Ani adigo inta badan waqooyi bari waa wadanaa markaa runta laga hadlo, laakiin su-aalahan ana xal lagu weydiiyey, weliba qol dadka dhan ay buuxaan lagu weydiiyey. Waxaa lagu yiri King Suhaybow, xamda iswuxun walaale. Xumaata ma jirto meeshan, waxbaan isweydiinaya. King Suhayb waxaa la dhahaa waqooyi bari maamulku waa hadartan waqooyi bari la yirahdo, halkaas dhisan oo laandheeryaal ah. Maamulka waqooyi bari baa la yiri halkaas ka dhisnaa. Markii caleem sarkadii uu dhacayay, su-aalaha la weydiiyey waxay ahayd muxuu garaadka macnaha isheeg caleem saarka u maamay garaadka gala dagaalka waaya 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ciidan amkaraash u wato, maxay weli Puntland uga tirsan yihiin? Ma intaasba macnaha ay soo raacaan waqooyi bari maadaama la dhisay halkaas ay joogto, maxay usoo raacaan? Waa inaad su-aalahaas la weydiiye, ka jawaab adiga sida.
Horta garaadka waxaasuu u imaan waaye, waxaasuu uga baaqda dhihi aan maya, sababta qofka cududaar buu yeelan karaa, wuu xanuunsanaan karaa, wuu iska jolkaluu ku socon karaa.
Ma xanuunsanan, waa caafimaad qabay. Anaa su-aalahaas weydiiye, waa caafimaad qabay.
Macnaha cududaarku ku maqnaa mid khayra iyo mid mucaaradada midna ma garan karo.
Cudurdaarka waa dhici kartaa. Sida sorry, sida kaa baxay halkaa.
Inuu maqnaa. Haa, macnaha cududaarku lahaa ma garan karno. Qofka cududaar kastuu ku maqnaan karaa, schedule meel kale uu aadi karaa, trip ah, ma garat? Hadeerta wuxuu ka noqon kartaa inuu maaragta xoogaa ka wax saluugayo, way noqon kartaa.
Waxaa soo haray 17-ka iyo.